Beledkii wacnaaye, buuraha qurxoon iyo inta bilix la daawado Rabbigay ka yeelay. Beledkii wacnaaye, buuraha qurxoon iyo inta bilix la daawado Rabbigay ka yeelay. Burjigii aqoontiyo baradii tacliintay, burjigii aqoontiyo baradii tacliintay, barakada lahayde lagu baahi baxayay. Xadaaradda bisaylkeeda bilash laguma koobeedhe, buraqadii haweenkiyo habla bariyo wacaan Borama ku caane, habla bariyo wacaan Borama ku caane.
Khaalid Ciise Madar, Khaalid Heelo, maanta wuxuu marti ku yahay page-kayga Nimco Cumar Xuseen, halkanuuna ila fadhiyaa. Soo dhawow, Khaalid.
Walaal Nimco Cumar Xuseen, aad baad maadsanta. Magacayo muuqaabaa jiro. Waan ku dhaway horta dee page-ka Nimco Cumar Xuseen markii ugu horreysay maaha, waa markay labaad baan filayaa. Marka waan dhowahay, asxaabtaada kugu xidhan aad baan u salaamaya.
Dadku fanun bay kugu barteenoo adoo meelaha ka heesaya unbay ku arkeen. Waa kuma Khaalid? Halkuu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay?
Khaalid Ciise Madar wuxuu ku dhashay magaalada Boorama, wuxuu ku barbaaray isla magaalada Boorama, wuxuu dugsigiisii hoose, dhexe iyo heer jaamacadeedba kusoo qaatay magaalada Boorama.
Hibada fanka iyo fanka aad maanta ku jirto, ma midaad iskaa adugu iskaga jeclaatayba mise waa midaad u leedihiin faamiligaaga oo kale aad ka dhaxashay?
Horta niya, wallaahi haddaan maanta ku dhahay dee fanaan weyn baan ahay ma yihi, laakiinse dee waan jeclaysanaya horta inaan meel heer ka gaadho, laakiin dadaalkeedii baan ku jiraa. Fanka niyow wallahi isagoo igu dhex beeran ma arkay. Yaraanteedii waxaan ahaa dadka dee dugsiyada ugu firfircoon, dugsiyada dhexe markay noqoto kale, waxaa badi weliba dugsigii dhexe. Waxaan ahaa dhalinyarta ugu firfircoon dugsigayga hadday noqoto maxay ahayd heesaha, adu heesahaasoo ugu dhex abuuran yaan umaan ku garaadaystay dee. Markaasoo anoo fanka ku jiro ma calay kulli xaal adu.
Laakiin midaad dee faamiliga iyo meelo kale aad ka keentay?
Faamiligu horta waa maxay ahayd, ani awogay gabayaabo ahaa, hooyadii dhalay, laakiinse hooyadii way samaysaa ereyada, way samaysaa laxan iyo waxaas mayna isku dayay. Hase ahaatee anigu weli erey iskumaan dayay inaan sameeyo. Marka maxay ahayd faamiligayga de xagga fan markay noqoto dee curiyo mooyaane, laakiinse fanaan ma uma lihin hido.
Fanaan aad taageeri jirtay ma jirtaa, kuwii hore iyo kuwa dambe hadday noqotoba?
Kuwa dambe niyo dabca saddex qof baan ka taageeraa. Ninka Maxamed Bakaal Ciro leedhaa oo another level de besti rasuulkayga ah fanka, iyo Sakariye Kabciye, Khaalid Kaamil iyo Yaxya Cabdulqaadir.
Heestii ugu horreysay aad qaadaayey heesteebay ahayd markii aad soo gashay fanka?
Wallaahi heestaas wakti dheer maxay ahayd, socodkan dirqiya abeedniyo. Ereyadaa nin hadda maxay ahayd Talmari joogaa lahaa oo Abshira Xase la dhihi jiray, laxanka macalinkaygii dhengega ahaa, muusiga Musafegel daberigaas ah. Socodka socodka socodkan dirqiyaya.
Ka fanka lasoo galayo, fanka soo galistiisu maxay u baahan tahay?
Fanka nin horta shaygan fan lagu leeyahay shay hawl yar maaha, shay markaa uun la iska galo fan baan galayaa ma dadkeena idhaa, laakiin fankan waqti buu u baahan yahay. Laakiin si deg deg un fanka la iskama soo galo, caqabado badan baa laga soo kulmaa. Waa waxa keliya ugu xasidka badan, ugu xaasidka badan.
Hees waxaa jirta aada u qaraxday, saameyn yeelatay, TikTok aada u haysatood adigu qaado, Dayaxa Koonka. Ereyada iyo laxanka iyo muusiga?
Ereyada waxaa iskale Aamiin Shalka oo Burco aan aada u salaamay, amaan reer Burco. Laxanka waxaa iskale Liibaan Muxiidiin Good, Oo reer Hargeysa ah, isagana aada u salaamayo. Muusiga oo isla saaxiibkay Madar Ibraahim Saacdaale oo isna Hargeysa jooga yaa muusigan ii tumay. Kaftan doore kashadaalan kol dabiiba, kolka qurux laysku keeno koobka qaada, dayax koonka ka siraadan ka hasiiya, dayax koonka ka siraadan ka hasiiya. Kafta doore kashadaalan kol dabiiba, kolka qurux laysku keeno koobka qaada, dayax koonka ka siraadan ka hasiiya, dayax koonka ka siraadan ka hasiiya.
Waxaa tiri, Khaalidow, doortay dadka kaa dhaweystay. Heestaas eryadeeda iyo laxankeyga iyo muusigeyga iyo ujeedada loo sameeyey maxay ahayd?
Heestaasi horta waa hees talantaaliya, aniga gabadh baa wada qaadaynaa, weli ma soo bixin. Markaa heestaas ereyada inaan aan saaxiibanahay igu sharfay abwaankiisi, laakiin weli magaciisa imuu sheegin. Laxanka waxaa iskale laakiin Khaalid Kaamil baa iskale, muusika Madar Saacadaala iskale. Waxaa ka mid: ku doortay dadka dhaweystay, ku doonay dhibka ilaashay, si daacada ku jeclaaday, dadaadana kugu faanay. Ku doortay dadka dhaweystay, ku doonay dhibkaaga diiday, si daacada ku jeclaaday, dadaadana kugu faanay. Ideeqday naftayda deeqday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labeeyey, ha daryeelkaagana u baahday. Kalgacal isdareemisteenna, kalsooni isdeeqisteenna, dacdeenna dadkii istaagay duruusow uma kordhayso. Ideeqaday naftayda deeqday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labeeyey, ha daryeelkaagana u baahday. Kalgacal isdareemisteenna, kalsooni isdeeqisteenna, docdeenna qofkii istaagay duruusow uma kordhayso.
Haddii aad, Khaalidow, barbardhig ku samayso fankii hore iyo fankan dambe, maxaa farqiga u dhexeeya ad soran kartaa?
Wallaahi horta wax weyn baa u dhexeeya. Dee waqti duni horumarnaan joognaa. Waktigii hore jaanisadan annagu ama fankan dambe helay, fankii hore ma helin. Waxaa suuragal ah, maxay ahayd, iyaguna jaanisya aanan anagu hayn bay iyaguna hayeen, sababtoo ah ereyada marka lasoo sameeyo, ereygan laxan lagu leeyahay, waqti badan baa horta lagu bixin jiray. Waa fankii hore markaan ka hadlo, sababtoo ah laga yaabaa heestii marka la xameysiin loo dhiibo inuu 2 month, 6 month, adu 3 bilood ugu yaraan oo haysto qofkii, uu dee laga fikiro, uu laxan dee bulshadii qancin kara ay ka soo baxda. Muusigoo kale sidaa dee tababarka intaa live baa lagu heesi jiray, playback ma jirin, flash dee wax la geliyo kuu duuban, live baa laga qaadi jiray. Stagekaas waxaa lasoo xifdiyi jiray, qof ishubo unbaa tegi jiray fankii hore. Iminkan fankan imika waad haddaad hadli karaa waad heesi karaa wey fankan imika. Iminka ereyadii lagu sameynayaa, iminkaa laxankii lagu saarayaa, iminkaa muusiga lagu tumayaa, iminkaa codkii lagaa qabanayaa, sheekadii ba isku dhamaatay, waa muuqaal waxa loo tago. Markaas annagu dee fankan iminka wakti wuxuu dee adigu casri dee teknolojiyad buu yuu la jaan qaadaya, laakiin kii hore anu markaan eego fanka hore iyo fankan, fanka hore aan qaadan lahaa, waayo waxaan jecelahay in playback aan ku heeso, dee danta igu khasbaysa imika, oo waayo cid live ii dhegeysanaysaana jiri. Laakiin hadday live noqoto, fankii livekaan ka jeclay.
Shay walba marka la bilaabayo inta badan caqabada lagama waayo. Fanku wax caqabada ma leeyahay?
Haa, waa fanku niyow hawl yar maaha.
Waxaad kala kulmaysaa waxyaaba aad badan, sababtoo ah qof caana matid ya fanaanka adiga kaa horreeyey iyo maxay ahayd adigan cusub si lagula wada dhaqmay. In badanna way la qabtaa fikirkaas, sababtoo ah dhibaato badan baad la kulmaysaa adigoo heesi karaya, teembadii raaci karaya baa hadda muusika marka lagu tumayo ya shilimaadkaagii aad ku tumanaysa haysta iyo qofkii kuu tumaya aana kuu hagar baxay. Laga yaabaa inaad waktigii maxay ahayd waad la hadlaysaa, war walaal baad leedahay saasa hadda ma berigaysid, shilinkaaga wada wadataa. Awal fankii hore waxaa laysku qiimin jiray qofku ma heesi karayaa, cod ma leeyahay, maxay ahayd stage ma istaagi karaya, masraxiyad wax la idhaha la eegi jiray, lama eegi jirin maal iyo adduunyo. Iminka isagoo ninkii muusiga kuu tumayey maalkaa raba yuu haddana kula meereysanaya. Tusaale ahaan iminka anigaa iminka hees doonaya, adigaan kuu yimidoo musiciana, maxay ahayd walaal waxaan ku yidhi hees baan rabaa inaad ii tunto. Waa yahay walaal, waan kuu tumayaa, kharashkii baabaad kala heshiisay, beri ii kaalay buu ku yidhi. Beridii aad u tagtay ballan kale kuu qabanaya, hadda ma berigaysid ninkan, ma shaxaadaysid, waad kala ganacsanaysaa. Adoo kala ganacsanaya yaa haddana ila meeraysaad galaysa maanta. Markaas caqabado badan buu leeyahay kacaankee fanka ku jiray, dee deg deg baa hawshiisa loogu qabanaya oo hebel hebel baa laleeyahay. Laakiinse qofka markuu ku cusub yahay, wallaahi dhalinyarta ku cusubna aad bay ula dhibaatotaa. In xun iyo in sanoo wax soo dhaweysana way leeyihi, way jiraan musicianadoo dhan dhalin ma saareen.
Heesahaagii mid kamid ah hadaad inoo soo qabato oon ku noqono, maxaad inoo soo qaban lahayd?
Damba tidhi bal doon doon yartu dooqu ku galay, damac baa yidhi diid tukaloo dadeeda, damac baa yidhi diid tukaloo dadeeda. Damba tidhi bal doon doon yartu dooqu ku galay, damac baa yidhi diid tukaloo dadeeda, damac baa yidhi diid tukaloo dadeeda, tukaloo dadeeda. Wuxuu yidhi daryeelkii danin maayo ruux kale, qalbigiina daawiyo dabiwiya buu yidhi. Wuxuu yidhi daryeelkii danin maayo ruuxa kale, qalbigiina daawiyo dari weya buu yidhi. Dood waxay ka joogtaa ruux ruuxu doortay maankii, waa midan danayn qulub daacado, waa midan danayn qulub daacado jeceel, qulub daacado jeceel.
Ugu dambeyn, inagoo guntii iyo gabagabadii ku siqaynaa, hablaha fanaaniinta ee fanka ku jira, fanaaniin aad si khaasa u jeclaan lahayd inaad heesa la qaado, mid iyo laba iyo saddex, kuweedii u xusi kartaa?
Aad bay su-aasha aad bay u muhiim tahay. Fanka maxay ahayd horta aan saddex fanaanan baaban taageeraa gabdha markay noqoto: Farxiyo Fiska, Sawta Ramxa Yeer, Maxamed Cabdi Geenya iyo Hodan Cabdiraxmaan. Saddexdaasaa besti aan haddaan waqti aan isku helayno saddexdaasaan leesilaa.
Ugu dambeyn, inagoo guntii iyo gabagabadii soo gaarnay, ma jirtaa hees aad si qaasa u xiiseyso, hadday tahay heesaad adigu qaado, hadday tahay sidoo kale heesaha kale ee cidaha kala qaado, aynu dadka ku sabootino?
Jirtaa hees new aniga si weyn iigu weyn baa jirta oo inkastan soo maray dhibaato leedhaa, isla anigu ma qaado, laakiin se weli ma soo bixin, laakiinse waa hees dee aniga qiimo weyn iigu fadhida. Waxaa leedahay: inkastaan soo maray dhibaato adduunyada dhawaaceeda, waxaan kaga soo dhammaaday, gushaydana kaga dhabeeyey, wanaag iyo samir dhitaysan, wanaag iyo samir dhitaysan. Inkastoon soo maray dhibaato Adduunyada dhawaceeda waxaan kaga soo dhammaaday, gushaydana kaga dhabeeyey, wanaagiyo samiir dhitaysan, wanaag iyo samiir dhitaysan. Inaad kufta way dhacdaaye, waxuunbaa laysku dhaafay, siduu qofba uga dhaqaaqo nolosha ugu dhabar adaygo, nolosha ugu dhabar adaygo. Inaad kufta way dhacdaaye, waxuunbaa laysku dhaafay, siduu qofba uga dhaqaaqo nolosha ugu dhabar adaygo, nolosha ugu dhabar adaygo. Maxaan soo maray dharaaro, dharaariyo bayla joogta, maxaan soo maray dhibaato, dhibaatiyo hawl adduunyo, dhibaatiyo hawl adduunyo.
Wuxuu ahaa alfanaan Khaalid Ciise Madar, Khaalid Heelo, oo maanta marti ku ahaa page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waa kuu mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed soo siisay. Kamaraduhu waa Biib Maxamed Cabdilaahi Askar, anigoo Nimco Cumar Xuseen aa idinla socodsiinaysay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.